Farsamada gacantu waa tiir muhiim u ah horumarka dhaqaalaha iyo quruxda nolol maalmeedka. Waxaanay dadka siinaysaa shaqo abuur, hal abuur iyo awood ay ku muujiyaan xirfadooda. Qof kasta oo farsamada gacanta ku shaqeeya wuxuu abuuraa alaabo tayo leh oo ka turjumaya dhaqanka, quruxda iyo baahida bulshada. Ganacsade furay meherada Fiore oo lagu iibiyo agabka qurxinta guryaha sida sariiraha, fadhiyada iyo dhammaan agabka kale ee lagu qurxiyo xafiisyada. Waxay leedahay muhiimad weyn, waxaanay fursad siinaysaa shaqaale badan oo ku lug leh farsamada.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Cismaan. Waxaan ahay mulkiilaha shirkaddan iyo asaasaha Fiore Furniture and Decoration Workshop. Waxaan wadnaa muddo iminka waxoogaa ilaa 6 bilood wax ka yar ban meeshan dhismaheeda iyo hawsheeda aanu ku jirnaa. Waxaan ka shaqeynaa adeegyada alaabtii dibadda laga keeni jiray o dhan inaanu dalka ku sameyno guud ahaan, sida sikinadii, decoration, interior designkii, all decoration oo dhan inaan gudaha dalka ku sameyno. Waxaanu abuurnay shaqo abuur fara badan oo dhalinyarada ah. Waxaan sameynaa wixii halkaa dibadda lainooga keeni jiray dhan inaan xaggan gudaha dalka aanu ku sameyno waxyaabo badan oo ka duwan magaalada. Hurdooyinkan sameyno ee dalka aan gudihiisa ku sameyno waxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee magaalada design ahaan iyo quality ahaan iyo tay ahaan intaba. Muddo 20 sano wax ku dhadhow abaan ka shaqeynayay anigu furniture unaan kusoo dhex jiray iyo decoration. Saa darteed waxaanu deetana marka hore dibaddaanu ka keeni jirnay alaabta. Alaabtan dibadda ka keeni jirnay marka hore, taa dibaddaanu ka shaqeyn jirnay, amaanu xidhi jirnay, ama farsamo ahaan uga shaqeyn jirnay, amaanu iibin jirnay. Waxay noqotay tayadii alaabta dibadda laga keeni jiray inay hoos dhac weyni ku yimaado, dadka dee sas ka qaadaan. Taasi darteed waxaynu sameynay wax dadkayga inaan u keeno kana quality wanaagsan, kana tayo wanaagsan, kana qurux badan. Saas darteed baan waxaanu abuurnay shirkaddan Fiore Furniture and Decoration inaanu sameyno oo aanu dadkayaga ku raali gelino bulsho ahaan alaab aan alaabtii horena ka duwan. Iminka sariiraha iyo furnitureka woodkan laga sameynayo ka samaysan yihiin tan dalka aan ku sameynay iyo ta dibadda way kala duwan yihiin. Tan iminka waxaan ku darnay xataa rinjigeeda waxaan ku darnay alaabtii ka hortegi jiray tuqaanku inaan u gelin. Xagga taa dibadda laga keeno tuqaanku ka galo ama damagekeedu ka badan yahay. Marka waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Quality waa iskaga mid maaha, qurux ahaan waa isku mid maaha. Waxaa laga yaaba ilmaha ilmihiisu inuu tan dee adeegsado. Xagga ta kale hadday xaafaddu guurto ama sariirta inantu masaxaysa ay yar riixdo ay ka jabi jirta awel. Marka saasay u kala duwan yihiin ta dibadda iyo ta dalku. Waxaanu hal goob aad ka wada helaysaa gypsum boardkii oo halkan lagugu sameynayo dhalinyartii shaqaalada aad ka helayso, claddingkii oo halkan ka helayso, kitcheniskii oo halkan aad ka helayso, furniturekii oo gooniya, interior designkii meheradaha ama xafiisyada ama guud ahaan dhismayaasha. Waxaad ka helaysaa planningkii meheradaha, ama marfashiya ha ahaadaan ama decoration kale ha ahaadaan. Waxaa halkan ka helaysaa aluminiumkii oo dhammaystiran, ama albaaba ha ahaadaan ama daaqada ha ahaadaan. Waxaad ka helaysaa timberkii, glasseskii muraayadaha. Waxaad ka helaysaa harkii kaalmaha oo kale. All of them shaqaale dhammaystiran baa halkan ku jooga, tayadooduna iyo khibradooduba ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa jirta horta shaqo la'aan baa jirta baahsan bay dhalinyaradu idhahdaan. Annaguna waxaan leenahay shaqaale ka shaqeeya farsamadii gacanta oo ama dibadda aanu ka keensanno ama dalka dibadda gudihiisa aanu ka daydaynahay. Waxaa jirta shaqaale la'aan baa annagana haysata haddaan nahay farsamo yaqaanka dalka. Waxaa la diidayayaa shaqaale gacanta yaqaana farsamada gacanta ayaan horta dhalinyarada waxaan usoo jeedina markaa shaqaada farsamada gacantu way bannaan tahay ee hala barto, waana gaabka keliya tahay dalka maanta uu ka bannaan. Waxaad arkaysaa intaasoo shaqaale ah oo dibadda laga keensado shirkadaha dalka jooga. Taasi waxay sababtay waxa weeyaan dhalinyaradii dalka joogtay ayaa shaqadii dayacday ama aan garanayn ama iskala han weyn oo xafiis iyo doonaysaa. Waxaan markaa loo baahan yahay shaqaale shaqa abuur in la sameeyo dhalinyarada iyagoo abuurtaan shaqada.